Agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Kaxda, kusimaha wakiilka degmada Kaaraan iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo dhammaan wakiilada iyo guddoomiye waaxeedyada degmada Kaaraan iyo dhallinyarada, haweenka, qof walbo masab walba iyo maqaam walba ku fadhida iyo xogaha degmada Kaxda, waxaan ku salaama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad noo ee barnaamijkan oo ah barnaamij iskaashi ah ay iskugu imaadeen xoogaga waddaniyiinta oo qaybta bari, oo runaantii ay ka muuqato inta badan inay yihiin dad dhallinyaro ah, oo runaantii barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oo uguna qayb qaadanayaan inay ka qayb qaataan barnaamijka isxilqaan ee ololaha nadaafadda. Farxadee noo tahay inaan maanta kala soo qayb galno. Waxaana runaantii qorshahan oo yahay in barnaamijkan oo ka socon doono qayb qayb oo u bilowday, waxaa ku xigi doonto Yaaqshiid iyo Shibis, kadibna waxaa ku xigi doonto Hiliwaa. Marka waxay noqon doontaa barnaamij ay iska kaashanayaan xogaga waddaniyiinta iyo dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir. Waana arrin aad iyo aad farxad u ah. Qof walbo Waddani ama qof walbo Soomaaliyeed waxaa looga baahan inay ka qayb qaataan barnaamijyadan oo kale. Waa barnaamijkii Soomaaliya iyo horumarkeedaba ay ku soo kaba lahayd. Haddana waxaa ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Kaaraan.